Wiilkan dhallinyarada wuxuu soo booqday aabbihiis oo xanuunsan oo yaalla isbitaal ka mida goobaha caafimaadka. Maalin walba ayuu soo booqan jiray. Maalinkaasna qolka aabbihii ku jiro ee uu ku xanuunsan yahay ee isbitaalka ka mida ayuu hoosta ka soo xiran jiray muddo saacada. Hase yeeshee wiilkani ma arko kaamirada qolka ku xiran ee wax ilaalisa. Waalidkoo loo samafalo acmaasha bini'aadanku uu qabto kuwa ugu fadliga badan weeye, kuwaasoo ay nagu boorisay diinteenna toosnaanta badan. Ilaahay baana muslimiinta amray, qof walbaoo waalid loo yahayna amray in waalidkiis iyo kuwa kasoo farxamay uu xisaan sameeyo, xitaa mushrikiinba ha ahaadeen. Arrinkaasna wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka Ilaahay lagu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Wiilkaani dhallinyarada qisadiisu waa mid cajiiba. Aabbihiis ayaa miyar daboolmay muddo dheer, wacyigiisiina waa waayey. Qaar ka mida jirkiisa ayaa naafoobay oo tabartii beelay, qaarna tabartii ayaa jirta. Sidaa darteed baa waxaa la dhigay isbitaal ka shaqeeya daryeelkiisa. Wiilkaani aabbihiis ayuu soo booqanayaa. Qolka markuu ugu galana qolku hoos ka soo xiran jiray saacad muddo ah. Hase yeeshee kaamiro ayaa ku xiran qolka, waxayna la yaabeen shaqaalihii isbitaalka waxa uu wiilkaani sameeyo xilliga uu qolka hoosta ka soo xirto aabbihii qolka uu ku jiro. Markuu aabbihii qolka ugu soo galaba uu soo booqdaba qolku hoos ka soo xirtaa waqti saacada. Kaamiradii ayaa la fiiriyey oo la baaray si ay bal u fiiriyaan waxa uu wiilkaani samaynayo, laakiin waxaa soo baxday inuu samaynayo waxyaalaha aas-aasiyaadka ah ee u baahan yahay aabbihiisaan xanuunsan. Biyaha ayuu ku rushaynayaa, ku shubayaa jirkiisa si uu qaboobo, kadib buu qallajinayaa oo nadiifinayaa, catar iyo baraafuun buu u marinayaa, kadibna qur-aan ayuu ku akhrinayaa. Isagoo garabkiisa fadhiisanaya ayuu Ilaahay baryayaa inuu Ilaahay aabbihiisu caafimaadiyo, kadibna hab buu siinayaa isagoo dhunkanaya. Taasay tustay kaamiradu iyo fideoga ee qabatay. Waa arrin soo jiidatay shaqaalihii isbitaalka oo ka ilmaysiisay, qalbigoodana jilcisay. Waxayse filayn ayay meeshii ku arkeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna naxariis ha dhex geliyo dhammaystiran, Ilaahayna nagama siibo naxariista. Rabbina waxaan ka tuugaynaa hadal wanaagsan iyo camal suuban.